Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta quruxda badan, say tihiin? Caafimaadkiina ka warama? Soo ma fiicnidin? Anna waa fiican, alxamdulilaah. Meeshaan u jeedin suxuurtan igaga bilaabo routine-ka YouTube-ka. Xoogaa waa ka maqnaa, waxaana yeelaya busy-ga afurka iyo waxaas. Kaamirana ma xasuusanaysid markaa afur diyaarinaysid oo yacni jiko ku jirtid. Waa isnaqaanaa, jiko haddaan galno gabsaarada waa iska tuurnaa, kaamirana ma isdawoodi kari, waana dulqaadkaas malihi. Inaan fududaadaan rabaa, jikadii ka dhex shaqaysto, kolba dhinac boodo. Mar walbo video ma soo gelin kari, laakiin insha Allah waa dadaalaya, Ilaah haduu yiraahdo. Ani waxaan ahay dadka inay markay shaqeynaya free-ga dareemo inay noqdaan oo yacni nin ajnabi guriga ii joogin, la ii soo gelgeleynin, aniga kaligay aan sida doono oo maamulan karo jikadeyda, u dhex boodi karo gurigeyga. Yaa ila mida farta soo taago? Maasha Allah, meeshaas baastada kusoo saartay digsiga suxuur. Adi maaragtay baasta lagu suxuurinayo xaafadana ugu imaanaysiin. Hadda waxaan karinayaa laba suxuur, waa la kaliyahay. Dadna soor iyo caano, dadna waxaa waaye baastadaasay rabaan. Basoor maba arki karaan, ba indho ma saari karaan, ma fahanteen? Mataga kasoo booda markay soorta arkaan. Caafimaadka laakiin wuxuu ku jiraa soorta in lagu cuno caanaha lagu suxuur, suugo xataa ma aha, inay caano lagu cabo soorto. Shaqadayda cabayahay. Meeshan waxaa waaye suxuurta aan diyaarinayo, 10 saac weynimo. Waxaa soo kacay 9 saac, waa cibaadaysta, Ilaaha iska barbarya, alxamdulilaah. Dadka dhammaan ma wala helaan inay sariirtooda kasoo toosaan, walaalayaalo. Marka haddii Ilaahay nabad kugu soo kiciyey, adoon Ilaahay uu jecelyaa tahay. Marka Ilaahay xus xilli walba aad soo kacdid. Naftan yarta la isma siinin. Waxaa ku edbisaa inaa Ilaahay mar walba ku xamdid oo ku shukrid oo mar walba Ilaahay weynaysid. Carabkan dee maalinta qiyaama hadli maayo, asaga waa la surayaa, ma garateen? Marka adduunyada intuu joogo tasbiixda aan ku badin iyo xamdiga Ilaahay, qur'aan akhriska, intaas waa in. Marka meeshaan yaanyada ku jarjarnaya, codkeyga xooga haddaa darantiin inuu gaaban yahayna waxaa waayaan waa afuray. Marka ma qaylin kari haddaa afuro, waa inay afurka cabaar igu jiraayo aana neebsadaa, kabacdi lee qaylin karaa. Codkeyga xoogaa waa gaaban yahay, karaali noqdo. Maasha Allah, caruurta Ilaah noo daaya, codka dalaq ay soo dhaxayaan fiidiyowga. Walaalayaalo, maxaa iga dambeeyay? Warka keena, maxaa cusub haysiin? Haye, maxaa nin walbo subax walbo usoo kaco? Markaan Ilaahay ku xamdino, ku shukrino, maxaa routine-kiina naya? Qur-aanka xaggee maraysiin? Ma dhamayn rabtiin? Ma dhadhowdihiin mise waa dhameyseen? Comment-iga iska soo muujiya inta qur-aanka bilowday akhrinteeda. Ilaahay hana waafajiyo, Ilaahay noogu dambi dhaafo, Ilaahay noogu naxariisto. Inta waalidkeena dhimatana Ilaah ugu naxariisto, Allah gaarsiiyo qur-aanka. Aniga ma ogtihiin, family dadka aad u duceeyo ayaan kasoo jeedaa. Marka mar walba waxaa jeclahay inaan iska duceeyo, waayo familkanaga ma arkin. Ilmaha xataa markay waxa leeyahan, "Ilaahay kheyr ha ku siiye, Ilaahay saa ha ku yeele, Ilaahay ha ku barakeeyo." Cunugii hadda adduunya dhamaala qasay baan kasoo jeednaa. Habaar anaga ma kasayna, carabkeena waa kasaayo. Marka ducadii sidii ayooyinkan bartay, ma garatay? Meeshaas dalac balaashkan kusoo dhagjaweynaya. Yaanyaha haddii oon aan jijibinaynin, haddaan soo shiido yaanyadaas aan dalac balaash ka baxsado, ani ma cuni kari. Laakiin yaanyada inay tagtaagnaato meeshaas, fiidiyogaas waxaa u moodaa inuu ii duumayo. Mar aan soorta karinay, ugaalidiisana loo kariyaa aan lahaa, waaba kaamirada waa isdambisay. Mar dambo unbaan arkay anoo fiidiyoga dhameeyey. Haddaaban dhahaba "Stop, taabo", maxaa ii dhiibatay adi? Waxba ma duweyninbo, kaamirada ayadaa isdambisay. Marka xilli kabacdan soo shiday. Waxaan ii waday xagga yaanyada. Yaanyada haddaysa taagtaagnayn, yacni oo aan arkeyninbo inay yaanyo tahay, maba ii dhadhamaysaba. Hadday noqoto canjeero inaan ku cuno, dalca bilaash hadday noqoto inaan ku cuno, baasto, waxaas yaanyada inay tagtaagnaato oo basbaas laba xaba leedahay bes iyo basasha.
Aan ka jeclahay adduunyada Ilaahay inta lasoo dhigo intaas waa cuni karaa, laakiin yaanya haddii la shushuutay oo la shishiilay, yacni oo la shiidaan ka wadaya, afka markaa gelinayo maba iguma socoto. Teeda kale way biyo badan tahay yaanyada markii la shiiday, mise ani bisa iga noqotaa, yacni la shiidaan ka wadaa. Markii la shiidaan ka wadaa, af Soomaaliga marmar wuu iska dhuuntaa, ma garateen? Marmar zero ma soo istaagtiin af Soomaali dartiis. Marka saasaa igu dhacday, ma garatay? Mar hadalkii dhamaalo meeqa jeeraan jaray, anagii weynaaba isku qoslo dhahna, maxaa kaa qaldama, ciyaal baad hadalka iskugu dardaraysaa. Meeshaasna soorti caanaha lagu cabaayey mise lagu cunaayey maan dhahaa baa iisoo saaran, aan ku qandacsanooya caanaha. Ilaahay kuusuma ogolaaye. Suxuurtan waatana waa xalay cunay, aan ka maantana aan ka afurna caawana. Alxamdulilah, Ilaah baana gaarsiiyey. Fiidiyowga waxaa mooday inuu dhib yar yahay, ma dhib yaro fiidiyowga. Inigana waa iska daawanaysiin, hore uga sii tegaysiin. Badanaa fiidiyowga waa dhamaysatiin, leegana ma saartiin. Habeenii maalin nigu wardiyahay mise ulaa nii soo qaata waana qaraaca leega saara maani dhaha mise madaxa niga kabiya. Intaas waa iska kaftanka xalaasha, waxaanay qaraaci karaa ma aha. Laabta ku wala taalin asxaab qurux badan oo qalbi saafiya. WhatsApp iga soo wacay, maxaa maalmaha wax ma soo gelisid, maxaa kaa qaldan, wax maa soo gelisoo kuu xiisnee, shaqadan kugu qabsanaa intaa ku saarana meel. Wallahi asxaana ii sameeyeen horta dadka intay xataa habay daawan hadday rabaan ay shaqo iyo gacmaha kula jiraan ay busy yihiin, inta codkeyga meel ay daartaan ay meel saartaan, maasha Allah. Wallahi gabdhahan way dhiirigeliyaan oo WhatsAppka igu jiro, abaay wallahi intaa ku shidana halkaas faniyaaba tahay, waa iska kaa dhegeysanaya kuleeyihiin, ma garatay? Waa gabdho fiican oo ila shaqeynaya. YouTube-kana wuu ku tusaa qofka inuu ku daawaday ku dhamaystaa ma dhexda. Meeshaasna ciyaalkan dugsiga usii wataa. Waa daahnay hooyana dhaqsiya ay leeyihiin. Marka waxay leeyihiin, hooyo wax maa duubanaysaa, ma kusoo fiirina? Maya hooyo, isoo fiirinina, YouTube-kiina ani geliy marabiis. Sheekada adduunka, ciyaalka Allah noo xifdiyo. Meeshaan waa meesha dugsigooda loo maro. Kaamirada markaa haysatid dadka soo fiirfiirinaya, maxaa ka qaldan horta? Meeshaan supermarket waayaana soo galay, supermarket dariskeena macmacaan shidan oo VAB oo khatar aan soo wadaa oo fudud, oo markii bacda cishaa ma laa bacda markii lasoo tukado taraawixiga aad iskaga macaansanaysiin oo iskaga dulnasanaysiin inta suxuurta laga gaarayo ayaan soo gelinaa fudud. Hadduu qof marti ku dhahan waa kuusoo socda, aad uga soo tuuri kartid, waqti dheerna kugu qaadanaynin insha Allah. Videogan waan rabay inaan kusoo daba xijiyo, waxaa dhahay inaan videoga soo dhexgeliyo. Marka waxaan dhahay videogu dheeraana, adna hadhow cod saaradii dhib ku qabtaaye, ayagana si ay fahmayaan oo qurux badan hal video uga dhig. Macaankaas oo yarka ah baan rabaa insha Allah inaan hal video niiga soo dhiga. Videogan ku xiga insha Allah nagasta Ilaah hadduu yiraahdo. Walaalayaal, like iska reeba, iniga ma iska like waxaa iskugu dhajinaysiin. Marka gabdhaha ay dhahaan funny aa tahay, waa ku jecelnahay inaan ku dhageysano, saan oo kale ka tahay inaa yacni funny ah oo u sheekeynayo codkeyga iyo yacni shaqada ku qabsanayaan aniga. Marka hadda waan canaanayaa, like lacag maaha, ku shub, free waaye, iska saar adi muhiimada iska saar. Videoga intaas qof waxaa arkaysaa daawanaysa, viewskiisa isagaaba dhulka maxaad ugu sii dhigan tahay, meel dheer ha gaaro walaalayaal. Intaasna waa canaanta, iska saar like-ga, ku shub, waa free maahano, kasii soco, ku shub, wax weyn maaha, culeys ma aha. Marka supermarket markaa imaado waxaad rabtay intaa weydiyo dadka meesha fadhiya, intaa soo kicis, kaalaya ii baar shay hebel aan rabaa, waxaan iga qaldan meesha waxaa u fadhiday ma dhahad, ma ku qariirtay. Soonkana maanta saaid u yahay, tabcaana ahaaba, gaaska iyo waxaasaa igu kacsanaa, fooda iga saarneyd, hanaaqa fooda. Marka shaydaanka waa la xirxiray, naftaa shaydhaamada oo dadka kugu direyso. Meeshan buskud ayuu nooca yaala, marka kii laakiin macaanka lagu sameynaya kaas waayo.
Waxaan arkay inuu 550 halka xaba yahay oo maxaa qoortiga geliya nafta iga baxaysa. Waxay tahay madaawaa la dhahay sida igu qoslaay wiilasha. Waxay dhahay baasha lacagta ku adagtay walaa iska bixi. Mayaan dhahay, buskud un buskud mid kale leen ku samayn karaa ma 550 anaa ujeedo haddii hal saddex bac ay igu filaanayso 1500 abuumahay. Waxaan ku yiri buskudka 80-ka shilin halka xaba ayaan qaadanayaa. Meeshaana afurkaygii aan kusoo diyaarsaday niima duubin afurka. Waxaa waayaan waa daalanaa saan ii sheegin ani camera inaan isdaba wada ma jecli, waa igu dhib. Markaan soo diyaariya waxaan dhahay saxaabteyda sidaa u diyaarsada ha arkaan quruxda badan, nala afuro inigana intaan afurin ha ila afurto. Markaasaa waana jeclay dhammaantiin asxaabta quruxda badan ugu soo biirtayna soo dhawaada, gacmo furan, laabta furan, dhammaan kusoo dhawaada insha Allah. Fiidiyoogana meel dheer gaarsiiyo, meel dheer, meel dheer gaarsiiya. Anna meel dheeraan u socdaayo, walaashiinaan ahay oo hore u socoto. Maxaa fiidiyooga muxuu kaaga haraa? Marka sii qaado adigo guushaan gaara waa guushaada, soo ma ogdiin? Waqti dheerana soo galay. Waa kaasaa fiidiyooga waxaan arkay anoo daldalmayo uuna dhamaaday. Waan jeclay inaan ii sheekeeyo insha Allah, waan sheekeyn doonaa Ilaah hadduu yiraahdo. Waan isku soo xiisnay kheyr fara badan iyo nimco iyo barwaaqo iyo bashbash iyo inaan mar walba video soo geliyo Ilaahay.